Madaxweynayaasha Jubbaland, Puntland iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markii ugu horeysay yeelan doona kulanka foolkafool ah. Waxaan kula wadaagi doonaa xogo xasaasi ah oo ku gadaaman Imaaraadka Carabta oo Jubbaland iyo Puntland ku cadaadinaysa inay isfaham siyaasadeed ay la gaaraan dowladda Soomaaliya. Warbaahinta Itoobiya iyo tan Imaaraadka Carabta oo saacadihii ugu dambeeyay sheekooyin kala duwan ka qoray Imaaraadka oo isku dayaya inuu xalliyo khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda dhexe, Jubbaland iyo Puntland. Qodobada kale ee aad daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan ku kaarta baxaya Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba maxay tahay tallaabada ay qaaday Villa Soomaaliya ee ka careysiisay xafiiska Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Xog xasaasi ah oo lagaa qariyey ayaa muuqaalkan kula wadaagi doonaa. Hadday tahay markii ugu horreysay daawade, fadlan ugu soo biir si aad u hesho xogaha degdega ah ee geyiga Soomaaliya. Aan ku bilaabo. Imaaraadka Carabta ayaa waxaa la werinayaa in saacadihii ugu dambeeyey uu ku howlan yahay xallinta khilaafka siyaasadeed ee xilligan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Puntland iyo Jubbaland. Maalmihii ugu dambeeyey waddanka iskudanka Imaaraadka Carabta waxaa ku sugnaa madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland, halkaas ay kulamo ay kula yeesheen madaxda ugu sarreysa ee dowladda Imaaraadka Carabta. Kulamadaas ayaa waxaa diiradda lagu saaray ka hadlidda sidii xal waara loogu heli lahaa khilaafka u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kaleeto dowladda federaalka Soomaaliya. Madaxda Imaaraadka Carabta oo saacadihii ugu dambeeyey la kulmay Axmed Madoobe iyo Siciid Deni ayaa si toos ah ugu sheegay in xilligan wixii ka dambeeyay aysan suuragal ahayn inuu sii jiro khilaafka labada dhinac, kaasoo sheegeen inuu saameyn xooggan uu ku yeeshay wada shaqaynta labada hay-adood ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed. Intaa wixii ka dambeeyey Imaaraadka ayaa waxay isku howleen sidii ay xal waara ugu gaari lahayn arrintan, waxaana la sheegay inay la xiriireen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isla markaana lagu wado in dhowrka maalmood ee soo aadan uu tegi doono dalka iskutagga Imaaraadka Carabta. Ujeeddada ayaa waxay tahay in kulan kafool kafool ah markii ugu horeysay laysaga hor keeno Axmed Madoobe, Siciid Deni iyo Xasan Sheekh Maxamuud si ay kaga wada hadlaan khilaafka hareeya wada shaqaynta labada dhinac ee dhowrkii sano ee ugu dambeeya taagnaa. Arrintan ayaa markaan waxay u muuqataa in Imaaraadka Carabta ay isku dayayaan inay xal waara ay dhex dhigaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeto maamulada Puntland iyo Jubbaland. Imaaraadka ayaa waxaa horey loogu eedeyn jiray inuu saaxiib uu la yahay maamulada khilaafku kala dhexeeyo dowladda federaalka Soomaaliya, sidoo kaleetana si gaar ah uu heshiis uu la yahay dowladda, taas oo muddo fog lagu dhaliili jiray. Balse markaan wararku waxay warinayaan in dhinacyada maamulada Puntland iyo Jubbaland iyo dowladdu isku qasban yihiin inay kulan kafool kafool ah ay yeeshaan. Haddaba dhinaca kaleeto, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu eedeynayaa in xilligan xasaasiga ah uu doonayo inuu ku kaarto baxo wasiirkiisa koowaad ee xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Xubnaha mucaaradka ah ee Muqdisho ku sugan ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxay qaadeen tallaabooyin ay culeys xooggan ay ku saarayaan Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo madaxweynaha ku noqotay culeys siyaasadeed uusan xamili karin. Ayaa waxaa la sheegayaa in bilowga toddobaadka soo aadan marka uu furmo baarlamaanka Soomaaliya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo inuu ku kaarto baxo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Xogtan ayaa waxaa dusiyey xubno aada ugu dhow xafiiska ra-iisul wasaaraha, kuwaasoo sheegay in Villa Soomaaliya hadda ay ka fikirayso suurtagalnimada sidii loo yareyn lahaa cadaadiska xooggan ee dhanka mucaaradka iyo baarlamaanka kaga imaanaya, isla markaana ay doonayso Villa Soomaaliya inay ku kaarto baxdo Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre.
Xamse Cabdi Barre oo xalay kulan dadweyne Muqdisho kaga qayb galay, islamarkaana su-aalo lagu weydiinayay, mar wax laga weydiiyey suurtagalnimada in isaga xilka laga qaadi karo, ayuu wuxuu sheegay inuu diyaar u yahay in la bedelo haddiiba la helayo qof isaga ka wanaagsan oo Soomaaliya hogaamin kara. Arrintaas ayaa waxaa la rumaysan yahay in ra-iisul wasaaruhu uu si dhow ula socdo buuqa xooggan ee dhanka baarlamaanka iyo mucaaradka ee culeyska Villa Soomaaliya wajahayso, suuragal ay tahay in isaga lagu kaarta bixi karo. Xilliyada ugu dambeeya ee dowladda marka mudaxileedku dhammaan rabo ayaa waxaa aada Soomaaliya caankaga ah in xafiiska ra-iisul wasaaraha ninka jooga lagu kaarta baxo, si Villa Soomaaliya cayska markaa saaran ama madaxweynaha markaa jooga uu kaga yaraado.